Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo Facebookeena ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalkana haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax badan ka bedelay siyaasadiisa saacado gudahood markii Axmed Madoobe uu isaga tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ergooyin culculus ayaa loo diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay yihiin ergooyinkan? Maxaase laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa wararkii ugu dambeeyey. Mar kale soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado gudahood wax badan ka bedelay siyaasaddii inta badan lagu dhaliilayay ee ahayd wadahadal inay ka maran tahay, oo uu madaxweynuhu har iyo habeenba lahaa cidna u joojin maayo. Waxaana Villa Soomaaliya kulamo aan loo kala kicin oo ka dhacayay tan iyo shalay ilaa iyo xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in ergooyin uu u diro, wadahadallana uu ka dalbado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ka tegay Muqdisho shalay iyadoo wax heshiis ah uusan saxiixin oo ku saabsan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo hakad ku jira islamarkaana fashilmay, halka Siciid Cabdulaahi Deni labadii sano aanu kasoo gudubnay uu guud ahaanba xeendaabka federaalka Soomaaliya ka maqnaa. Sida wararku ay sheegayaan, ergooyinka loo kala diray xubnahan ayaa waxa ay kala yihiin, haddii aynu ka hormarno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe, wararku waxay sheegayaan in laba nin oo ganacsatada dalka Kenya ee caasimadda Nairobi ku sugan kuwooda ugu miisaanka culus, aadna saaxiib ula ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay shalay diyaarad deg deg uga qaateen magaalada Nairobi ayna ka degeen magaalada Kismaayo, iyadoo ay ergo ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay raggan ganacsatada ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khayladhaan uu u diray markii Axmed Madoobe diyaaraddii ka qaadi lahayd Muqdisho ay soo istaagtay, uuna ka dalbaday Axmed Madoobe in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho si uu shirka usii socdo. Waxyaabaha uu dhibsadayna in isaga uu ka tago, inna dowladda Soomaaliya ay ka tegi doonto qodobada qaar ee laysku hayo. Raggan ganacsatada ah ayaa wadahadallo weli kula jira Axmed Madoobe, waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay Axmed inuu aada u qadarin doono oo uu ku soo laaban doono magaalada Muqdisho sabab la xiriirta dhexdhexaadinta ay iyagu samaynayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuu diiday ilaa doorasho uu qabsado in Muqdisho uu ka dego, laakiin dadkan ganacsatada ah ee qaraabo dhowna ilaaha isaga ayaa ka shaqaynaya in wax walba macquul ay noqdaan oo Axmed Madoobe magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka dego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka soo laabashada Axmed Madoobe in fursad badan ay siinayso nidaamka dowladnimada, islamarkaana meesha ay ka saarayso hadalhaynta ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsan inuu fashilmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee in muddo ahba soo baaqbaaqanayay, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay cudurdaaro ka sameynayeen ka qaybgalka shirkan labadii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, isaguna waxaa loo diray ergo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa wadahadallo dheer kadib waxaa xalay qadka telefoonka uu ku wada hadalsiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku mari waayeen durbadiiba qodobka ku saabsan in Muqdisho shirka uu ka dhaco ama Garowe uu ka dhaco. Siciid Deni ayaa dalbaday in dalka dibaddiisa lagu shiro, gaar ahaan magaalada Nairobi uu calaamadeystay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay baahi xilligan Nairobi loo aaday inaysan jirin, sidaa daraaddeedna uu dalbanayo in isaga diyaarad uu soo qaato oo uu Garowe tago, ama in Siciid Deni uu diyaarad soo qaato oo Muqdisho uu kasoo dego. Tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbay siyaasaddii aadka loogu dhaliilayay ee ku saabsan cidna loo joojin maayo, taasi oo Puntland bannaanka ay ku istaagtay 2 sano ka hor, welina ay ku taagan tahay oo ay leeyihiin annaga dastuurkii aan ku wada heshiinay haddii aad tirtirtay, annaguna madaxweyne kuma aqoonsanin, nidaamka federaalkana waan ka baxnay oo sida dowlad madax bannaan ayaan u dhaqmaynaa. Culaysyo kala duwan ayay Puntland wajahaysay, dhaqaale badan ayaa uga xayiran magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka qaarna loo fasaxay, laakiin Puntland way beenisay in wax dhaqaalaha loo fasaxay. Shirar kala duwan ayuu Siciid Deni ku qabsadaa meelo badan oo dunida ka mid ah oo uu danaha Puntland iyo aayaha reer Puntland uga sheekeeyo, islamarkaana wixii dhaqaale ah halkaasi uu kasoo qaato. Haddaba daawadayaal, sida ay xogtu muujinayso, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladooda ilaayo maanta, ilaayo caawa, ilaayo berito inay gaaraan ayaa laga yaabaa oo ay sii socdaan, laakiin Hadda meel wanaagsan in lasoo gaarsiiyey ayaa wararku ay sheegayaan. Su-aalaha aad isweydiinayso waxaa ka mid a Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isaga ayayba Villa Soomaaliya weerar ku tahay. Maxay tahay xilligan sababta keenaysa inuu ka ergeeyo Villa Soomaaliya? Waa su-aal taagan, laakiin warar aan helnay ka Xidigaha Tube ahaan waxaana loo xaqiijiyey in laba arrin ay ku kalifayso inuu ka ergeeyo dowladda Soomaaliya madaxweyne Lafta Gareen. Midda koowaad ayaa ah arrinta ku saabsan mucaarad xooggan oo jilbi culus ah oo ganacsato leh oo waayo arag siyaasadeed leh in Muqdisho ay joogaan oo ay fursad ku gaadayaan Lafta Gareen. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa in mucaaradkaas uu u quusgooyo, taa beddelkeeda uu la shaqaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay ee la leeyahay dadka danaynaya in muddo kordhin ay helaan si uu xafiiska usii joogo, doorashana u diyaargaroobo. Midda labaad, waxaa la leeyahay rajada Lafta Galeen ee ku saabsan in doorashada uu kusoo bixi karo aad bay u saraysaa, sababtoo ah buuqii dhowaan isaga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayaa noqday mid taageero xoogan uu ku helay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa hadda ay maciin baday Villa Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraha nin iska afgaaban uu yahay oo uu wax ka soo dhicin waayey in adeerkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana horey Lafta Gareen uu wax uga dhaadhicin waayey ra-iisul wasaaraha. Waxaa loo arkay in Puntland uusan waxba ka dhaadhicin karin oo xilligan Lafta Gareen uu ugu dhow yahay shakhsiyaadka wax u sheegi kara. Waxaana xoojinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu meeshii laysku mari waaya isku dayaya inuu arrinta qaboojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu bishan Oktoobar ogolaado wadahadaladii iyo in uu kubadda dhulka dhigo ayaa dad badan ay ku qeexeen nidaam geesinimo oo lasoo dhaweynayo, islamarkaana haddii madaxweynaha mar hore uu ogolaan lahaa aan wada hadalno, halka maanta ay taagan tahay Soomaaliya inaysan soo istaagi lahayn. Tani waxa ay ka mid tahay saddex qodob oo uu shalay soo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu ku jiray qodob la xiriira inuu isku dhiibo Saciid Cabdulaahi Deni, siyaasaddiisana uu ku qanciyo Saciid Deni. Marka laga soo tago Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaguna rajo badan ayaa laga muujinayaa in uu magaalada Muqdisho kusoo laabto si shirka loo sii ambaqaado. Jahwareer xoogan ayaa Villa Soomaaliya ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadayaan tallaabo kasta oo ay shirkan ku badbaadin karaan, sababtoo ah shirkii inuu fashilmay ayaa muuqata oo wax wada hadalla aysan socon, islamarkaana weli ay muuqato in madaxda Soomaalida aysan is aaminsaneyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in cidna aan loo joojin doonin howlaha federaalka iyo shirarka muhiimka ah, intii joogtana ay qalinka ku duugayso oo lasii ambaqaadayo. Laakiin caqabado ayaa yimaaday. Kulamadii horey u dhacay ee afarta ah ee ay ka maqan tahay Puntland waxaa lagu gaaray heshiisyo iyo qodobo masiiri ah, kuwaasi oo hal xaba laga fulin waayo, sababtoo ah beesha caalamka mar kasta oo warqad loo diro oo Saciid Deni uu ka maqan yahay ama Axmed Madoobe uu ka maqan yahay ama madaxweynaha uu ka maqan yahay Soomaaliya, ma aqbalayaan oo waxay doonayaan in warqad lagu midaysan yahay miiska lasoo saaro. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni cabsi badan ayaa jirta oo ah in gorgortan siyaasadeed oo lixaad leh uu la yimaado, taasi oo ra-iisul wasaaraha galaafan karta ama qaar ka mid a wasiirada ugu muhiimsan ee kasoo jeeda Puntland galaafan karta, taasi oo culays badan ku noqon karta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Nidaamka wadahadal ee uu hadda raadinayo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu qeexay in rajo badan iyo dadiilo ay abuurayo, islamarkaana culayskii xooganaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayay maamul goboleedyada iyo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaleeceynayayba hadda wax badan ay iska bedeli doonaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacda ayaan kaa codsanayaa, iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, amaana Allah.